Waa garanayaa dee iskuul aanan daabuur la istaagin oo maaragtay aan qaangaarteen. Marka inaa maanta saaka iniigu soo celinay, waxaan iga leeyahay raali noqda. Annagu waxaan ka soconnaa urur la dhaho Waybiir. Waybiir waa kaasa magaceeda, Waybiir baa la dhahaa. Ururka waa urur dhallinyaraa. Waxay u taagan tahay dhallinyarada in ay kaalintooda ay ka maqan ama kaalintooda ay maaragtay ay xigsan waayeen in ay maaragtay gacan qabato. Waxyaabo badan ayay qabataa oo dhallinyarada ku saabsan, wacyigelida oo kale oo dhallinyaradu ay u baahan tahay. Marka ururka maanta waxaan ka hadlaynaa, waa ujeedaan, waa gudniinka fircooniga oo aafo badan ku yeeshay dalkeenna ayaan ka hadlaynaa. Marka ma rabno hadal badan iyo buux badan, annagu waxaan rabnaa qaab riwaayad ahaana inaan usoo gudbino qaabkeenna. Wax yar weeye inaan dul qaadano inta yartaa aan samaynayno wacyigelinta. Waxaan kusoo dhawaynayaa kooxda Maslaxo. Waxaan rabaa dad aadan hore u arki jirin oo laga yaabaa inaa YouTubada ka aragtaan, inaa maanta live u aragtaan baa inaga yaabaa. Marka soo dhawaada, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba. Annagu meeshaan ka soconno iyo ururkaan ka soconno waa idin sheegay. Waxaan u malaynayaana dhalinyaro badan urur inay ka soo qayb galeen barnaamijyo badan aan qaybinaynay, aan bixinaynay, hadday ahaan lahayd wacyigelin, hadday ahaan lahayd waxbarasho. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Maslaxa Team. Soo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantii sidaa noo soo dhawaysan iyo noo dhegaysanaysaan. Magacaygu waa Maxamed Sakariye. Waxaa inoo silaaban doona riwaayad kooban oo wacyigelina. Marka waxaan rajeynaya inaad si fiican u dhegaysataan, attention siisaan. Marka hadda waxaan soo dhaweynayaa Maslaxo ayaa inoo dhigi doonta riwaayadan kooban. Riwaayadda marka toos u bilaabanaysa.
Waxaan la yaabanaa, maxaa ka khaldan horta? Iskuulka xilligiis waa la gaaray. Labadaas caaq oo aan dhalay, Ilaah baan ku dhaarta, oo ku khasaaro. Walaasbel, maxaa kaa khaldan? Dadku baxee see aa iskuulka saacadda waa daawaa aad.
Maxaa saacaddii daahaba? Quraac bay karisatay.
Quraacda weli may karin.
Weli tabtii baan ana aneebiya qabaa rabtaa inaan iskoolka aado.
Gabadhaas indhabeelkaa ayaa mulaaxo.
Gabadha xitaa meel iga saari weydaa.
Mulaaxo haa. Aa quraacda.
Bilaahi.
Waxaa kaliya ugu yiri yaa.
Quraacda waa si isagaan diyaargarooyin.
Waa bedelac beesh. Dharkana jactad bay nooma feerayso.
Waan feerayaa boobintiisa.
Anaa hee ayaa gabadha naga rabi ah bris jay maalin kastana siisaa. Naftii bay naga ridee iskoolka, naftii baa iga dhacday imtixaanka. Ciyaalku inta walaalahood baa waxay u kariyeen bariis inta laa la eg. Annagana gabadhaa yartaa maalin kasta siyac bay nagu riday.
Wiilka asaga wiilka haystaa dhaqaale.
Aab, maalin walba waa aniga dhaqaale, maxaa?
Oday kugu aragta wallaahi wiil reerka dariskeena oday waa dilaa gabar. Gabar waa dil.
Walaada gabadha walaashaada waxaa samaysaa iskuulka adigu waxaa barataa miyaa saas ka aadee yaa.
Labay keenta xisaabtii laba.
Waxbarashadaadu dhib ma lehe, wiilkaana iiga dar waxbarashadiisii. Wax walba oo xataa buugta u qaado, wax walba u samee. Ma haddana iskuulka aado baha istaaga waxaasaan kursananaa leeyahay waa kusoo tiira tacabeella. Maalin kasta lacagtaan haynay xamaali baa shamiitaa dejiya. Isku diyaariya iskuulkeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamaya ardayda, macallimiinta, maamulayaasha, dhammaantiin subax wanaagsan. Ardayda waa safan tahay saaka, waa subax wanaagsan oo qurux badan. Kow yaa maqan saaka? Horta kow, labada walaalaha waa maqan, ilmo awle kii halkaa dheeraa iyadana waa maqanta. Kow saaka maxaa ku dhacay? Ardayda waa safan tahay. Weliga kuwaas waa caadadooda, ceebtood maahane, way soo daafureen. Waxaan la yaabayo maahane. Bal goorta yimaadaaniin baan xaalaynaa, wax ugu soo daawan arkaynaa. Waryahe, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام معلم.
Seeta?
Fiican.
Fiicantahay?
Xamdi.
Saas maxaan ka qaldan? Waad aragtaan xilliga saacaddu marayso, xilliga iskoolka waa taqaaniin la galo, see waxayna ka yihiin. Isbuucda horena wayna arkay, way nii cafiyey. Laakiin saaki
Iskuulka 6 saac baa sii daysaaye, markaan gaajaysa soo aadno gabadhaa cilladu dee.
Gabadha ciladu maxay cilad ku leedahay gabadhaas? Gabadha dhan waa adiga ismicil gel.
Marka anaa cunto karsada miya?
Adaa cunto karsanaya, maxaa dhacay? Gabadha waxay kuu soo saareen cuntada kuu karisa.
Marka gabar macalin maanaa igula talinaysaa inaa jiko galo, anaa gabar noo joogto murqo intuu leegiin.
Haye. See tahay?
Fiican, macallin.
Buugta mii soo qaadiiri.
Macallin.
Macallin.
Buugtiisa waa kasoo tagaa. Maalin walba anaa sida dameertoo wada. Ma fahantay?
Soo gabadha ayadii mati waxaasaa macalimaddu aniga wax ka qaban ka dhaama ka qaban karin.
Ilma orar wiili sheegay, aniguna fahmi maaye. Dhowr jeer horan cilada waynu ku arkay. Waxaan u baahanahay anigu bal waalidkayga dhalay, hooyadii aabbahan halka i soo siteen, iyagaan waxaa kalayaa.
Waalidka annaga macasharkaa ku
Bareeg bareeg, hadda buugta waa qaanin, ilaah baa inagu dhaafay, waa wada cadiga, maxaa waxay dhigtaa maalinta madax dhigan casharada.
Casharadaas.
Layliskii shalay aan dhigay xisaabta ahaa day kama aydan shaqayn, maxaa wax ka baraa?
Ayadii igala shaqayn lahayd, macalin, ayadii igala shaqayn lahayd.
Waxweyne sheegaa.
Cuntadii wixii bay dhar iyo waxba maba haysaba.
Maqal, cunto iyo dhar baa ka hadlaysaa.
Ka shaqaysa oo casharada si fiican u barato, cuntada guriga igu bahalkaysa.
Anaa ila hadlaaya ila agtayda ma muuqanaayo. Waxaan u baahanahay 6 bilood baadal iskuulka furan yahay, walaal buugtaas waa cadcad yihiin, maxaa baran jirta? Waxaan u baahanahay waalidkiina bala inaan arko. Adna cunto iyo dhar baa ka sheekeynaysaa, waxbarashada wax kasta ka muhiimsan. Diinka waalidkii, hooyada baa bilanka ii soo istaagtay.
Haddaan keeni.
Hadda ii keen, waan sugaya, haye.
Amarku ku dili lahaa oday.
Bal waran. War waa fiicane.
War macalimadii baa buk raadinaysa.
Ma macalinka mise macalimadii?
Macalimadii, wallaahi bilaahi tullaahi.
Baa nafta iga maalmi weydi.
Baaqaan aabbihii soo kaxeeya tiri, gabadhaana buugteeda ka shikida, odaygii keenay tiri.
Dee gabadhaan goorbay wax qoraysaa inta aday wax kugu dhaqaysaaye, marna cuno kuwa sumay adiga saasoo musbaarka u eg.
Hadday ii dhaqasana soo xaq uguma li, soo wax xaquuq ugu leeyahay maa inay wax ii dhaqdo, waxaan ku dilo.
Aaba, ninka waa fadhigoysaan maalin walba, marna dharkiisa marna cunadiisa uga fikirayay. Iminkana wuxuu rabaa casharada inooga shaqeeyo.
Waryaa ilaah, waryaa ilaah, gabdhahan wax ay bartaan male, khasaaro lacagtooda.
Teeda kale gurigeena waxaa
Facebook iyo isha walaha hebelka ab ab.
TikTok, TikTok.
TikTok bana waa isticmaalaan.
Ah ah, wax ka dheeftee.
Wiilkayga ku urursiyoonaysaa, asaa ku urursiyoonaysaa.
Waa baasay ba anugu.
Aaba, buugagta maxay naas kaga tirsaa?
Maxaa daas kaga tiraysaa? Balse usoo dhaadan tahay day wallahi hooyada ku caybiyey.
Waxaan u tegaynaa maxaa macalimaad inkee u tagnaa?
Waxaad kuwaana booda jirnaha.
Maxaa adaa ii yeeree?
Anaa ku yeeray, haa.
Maxaa jira?
Sheeka awle, xaaji awle miya?
Oo awle.
Haye.
Haye, maxaa ka war wiilkayga gabadhayga?
Aawo, wiilkaan iyo gabadhaan.
Anaa hooyo aabbo wehe.
Mana hayaaba, haya hooyadeed.
Dayrta habsanta cayri laan balaayaa BBC wareegtay ahayd naftayga jir.
Subxaan Allah, haye. Ciyaalkii waxaan kugu yeeray, adaa dhulka soo maaha. Haddaba waxaa laga rabaa geelka hooyada, booska hooyada iyo booska aabba inaad gashid si siman, cadaaladana aad gashid.
Macnaha naas baa u dhigi lahaa anugu.
War naas maahana, xilligii naaska soo qaatee waxaa looga baahan yahay daryeelkii kale ay uga baahnaayeen dhanka hooyada iyo dhanka aabbaha, labadaba inaad xajisid oo si siman aad u martid baa looga baahan yahay.
Daryeel aanan sii
Hooyo cuntay karin lahayde, tan inaad ku dishid wey.
Imaqal.
Oo yaa karin lahaa cunada marka?
Ma imaqal, wiilka gabadha iskool baa soo wada dhigsataa. Wiilka subax kasta wuxuu yimaada isagoo kala dhan janjeera, shaatigiisu jactadan yahay, aan feerasnayn, saa madaxa kala taagan leh, wuxuu ma soo quraacdo, buugteeda iyada ayuu wada. Bal haddii ka jawaabo, iyadu lee tahay, iyada ma garanayo yarka iyadu.
Ee tan ma hooyada
Waa gabadhaan.
Gabadhana haa, haddaba gabadha miskiinka oo ku tacabireen oo goobteedii oo muxuu ahaaye dharkeeda dhaqan lahayd oo cuntadii facala khayr bay nagu samaynaysaa hadda.
Ma qaacid buu aadayaa soo gabadhaas saa igla dhalatay.
Gabadha dhalato, gabadha xaq uma leh wax kasta oo guriga laga qabana inay qabato. Waxay xaq u leedahay inaad la qabataan adiga aabaha la shaqaysid, macal aad suuqa ka soo adeegtid bay xaq u leedahay.
Imsaa kula hadda ya imsaa kula naga saar.
Barkiisa macallin u baahan yahay.
Aniga maclimadu jikay gelisaa dhahda anu gabadha la shaqee.
Aniga doobila ga dhigta.
Aaba maqal, aabbahu waxaa loo baahan yahay wiilkaas inuu suuqa ka soo adeego, dharkiisa dhaqdo, buugtiisa soo qaato. Cidna buug soo qaadi mayso, dhar u dhaqi mayso. Gabadha yarta ah waxay u baahan tahay iyadana daryeel gooni ay u baahan tahay. Daryeelka hooyada waa garanaysaa.
Macallima.
Waxaan ku sheegaa
Macallin, wadankee ka timid adigu? Ma xagee waxaa looga dhaqmaa?
Saarid gabadha shaqada leedahay halkaa saarid, adiguna aad la maamushid, la waqaqaysid, la ku dulmeedid ayaa loo baahan yahay.
Iskuulku dhan waa ka saaraya ayada, keligiisaa dhiganaya.
Maya, ka saari maysid. See uga saarta? Waay, maxaa uga saaraysa?
Maxaa uga saari waaya? Ilaa wiilka waxu karinaya.
Waxbarashada gabadha ka muhiimsan wiilkan aad la ordayso dhinaca saaraysid maanta laga bilaabo.
War hadda laftigeeda hadda waxaan rabaa inaad soo xalaaleeyo, aan soo gudo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Surfada u geynaya.
Wax kale, wax kale miyaa fuulaya dadkiiba taa igu sheegtay. Inaa lillahi, gabadha gabsaa ugu badan intaa leed, maxaa xalaala aad leedahay? Xaaraan baa ku taala.
Ruuxa ma shaqeeyaane. Xilligii waxaad joogtaa ruuxa ayaa dadka qabta waraana wada iskuulka. Wallahi hadda mar dambaad saabayso.
Maya, maya, ka saari maysid ciyaalka iskuulka.
Waa ka saaraya ciyaalka iskuulka.
Ciyaalka rabitaanka iskuulka ayay ku dhiganayaan. Adigu fiigaa bixisaa malida rabitaanka carruurta. Waxbarashadaada iyo mustaqbalkooda ayaa kaaga muhiimsan.
Fiidu micirka iga soo dhacdaa, soo maaha waxaan anugu
Fiida ama soo xamaal ama meel kale ka keena, adigaa lagaa rabaa. Iyaguna waxbarashada iyo qalinkii iyo ay u baahan yihiin inay bartaan.
Yaa xaafadda ciidan u noqonaya oo guriga ka shaqaynaya? Guriga ciidan uu rabaa, dharka wax dhaquu rabaa, guriga wax hagaajiyuu rabaa, cunada wax kariyuu rabaa.
Xaasudi malaha, wax kasta waxay leeyihin management, waa maamulayaan, iyagaana kala qabsanaya.
Waa runteed, macalimood.
Waa kuwa.
Yaa muku raacdo anaa way.
Waa runteed, wallaahi bilaahi. Daayar baa mooda gabadha xuntaa. Sa hooyo u ciirsa aragtaa u ciirsa.
Hangool hangool dhala anaa waxaa ila timid maanta.
Wallaahi waa runteed bilaahi. Wixii waxa ka dhigta gabadhii, waxa ka dhigta sac caadiye. Maanta maa ku shaqaynaynaa. Waan la qaybsanayaa shaqada.
Aabe xaasid baa tahay.
Waan kula shaqaysanayaa.
Bur baa qasaysaa hadda caawa la socdo.
Waa qasaya. Waa qasaya. La shaqayna gabadha.